حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.
يا أيها الصوماليون، يا أيها الصوماليون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xusuusta Kaydka oo goorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Xusuusta Kaydka ayaynu ku eegnaa macluumaadyada ku kaydsan qolka kaydka cajaladaha ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu gebi ahaantiisaba ku eegi doonaa qaar ka mid ah suugaantiisii Allah u naxariiste Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, gaar ahaan suugaanta uu kaga hadlay dhinaca hasaawaha ragga iyo dumarka. Waan filaya inaad si aad uga heli doontaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Xusuusta Kaydka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, intaynu guda gelin taariikhdiisii sugaaneed Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo aan qeyb ka mid ah barnaamijkan Xusuusta Kaydka idinkugu soo gudbi doono, ayaa ugu horeyn waxaan daafur kaga dhigayaa barnaamijka dhinaca kaalimaha suugaanta hees wadani ah oo ay ku luuqeeyeen fanaaniinta kooxda Iftiin ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Soomaaliyeed. Heestaasi halkudhigeedu Haleelo ayaan filayaa in badan oo idinka mid ah inay xusuus waayo idiin noqon doonto. Waxaa miraha heestaasi sameeyey Abwaan Siciid Saalax. Heestii Haleelo iyo kooxda Iftiin aynu daafur kaga dhigana barnaamijka.
Hashamarida hayina.
Hobey hobeyo ha, hobey hobeyo ha,
Obey hadday tuuban tahay, obey looma kala haro, obey looma kala haro. Soo socod hirga weyday, soo socod hirga weyday, subax carabliyo hakuloogay, subax carabliyo hakuloogay. Soo socod hirga weyday, soo socod hirga weyday, subax carabliyo hakuloogay, subax carabliyo hakuloogay. Obey hobeyo, obey hobeyo, obey amir halaboy, obey hestayla garo, obey oo ku soo hiro, obey oo ku soo hiro.
Heestii Haleelo ayaa daafur u ahayd barnaamijkeena iyo kooxdii Iftiin oo aada codadkooda ku maqlayseen, iyadoo miraha heestaasi uu iska lahaa ama uu sameeyeyba Abwaan Siciid Saalax Axmed. Markaan waxaynu gudagelaynaa barnaamijkeenii xusuusta keedka oo sidii hordhiciga barnaamijkaba idinkugu sheegay aynu maanta kusoo qaadan doono qaar ka mid ah suugaantii ama hal abuurkii Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ku dhashay sanadii 1950-kii magaalada Hargeysa. Waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe iyo sareba waxa uu ku qaatay magaalooyinka Hargeysa iyo Sheekh. Kadib waxa uu u wareegay ee uu waxbarashadiisii heerka jaamacadeed ku qaatay sanadii 1974-kii kuliyaddii Lafoole. Isla waqtigaasi abwaanku isagoo dhalinyaro ah ayaa waxa uu bilaabay curinta maasooyinka iyo hal abuurnimada. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu door weyn ku lahaa sameynta riwaayadda dadka badankoodu aadka u hadalhayeen ee Aqoon iyo Afgarad, riwaayadaasoo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu xooggeedu iska lahaa. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka qayb galay oo weliba ahaa shumacyadii ugu iftiinka badnaa maansooyinkii taxanaha ahaa ee Siinleyda, taasoo dalka ka curatay sanadii 1973-kii. Bilowgeedii Siinleyda amaba balaysinkeeda waxaa iska lahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Abwaan Cabdiqays. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid noqday guddigii qoraalka ee afka Soomaaliga. Sanadkii 1976-kii waxa uu macalin ka noqday ama bare Dhowr dugsi sare oo ku yaala magaalada Muqdisho. Sanadii 1977kii ayaa abwaanka loo bedelay kuliyaddii Lafoole ee uu ka dhigi jiray suugaanta, iyadoo muddo yar kadibna loo magacaabay guddoomiyaha waaxda suugaanta Soomaaliyeed. Sanadii 1980kii abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu ka mid noqday xarunta Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada tan Muqdisho, halkaasi uu wax badan ka qabtay. Tixihiisii halkudhigga noqday ee Allah u naxariistay abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxaa ka mid ahaa: qasab kuma balweyn karo, walle qaaf ujeedo leh qiimahayga kuma rido, magac waa qaashade, walle qado ma dhaafsado, ninkii beesha qaayima qar hadduu kusoo dumo walle ciidda kama qaado. Sidoo kale heesihiisii uu magaca iyo quruxda dheeraa waxaa ka mid ah abwaanka heestii Tanaad ee uu kaga hadlayay qoristii afka Soomaaliga. Sanadii 1979kii waxa uu abwaanka curiyey riwaayad aan la jilin, hase ahaatee uu magaceedu si weyn u shaacbaxay, riwaayadaasoo halkudhegeedu ahaa Eed Hooyo Laga Galay. Riwaayadaas ayaa waxay ku saabsaneed dhagarta laga galayo hablaha Soomaaliyeed oo markaa laga danaysto lagu dafiro caruurta, waxaana ku jiray heeso ay ka mid ahaayeen Eed Hooyo, Bixiso, Wiil Gaabsi iyo Dhaleeco. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye waxa uu sameeyey suugaan bad ah oo uu dhinacyada kala duwan ee fanka ka sameeyey. Haddaba toddobaadkani ayaynu ku eegi doonaa suugaantiisa uu dhinaca hasaawaha ragga iyo dumarka ka sameeyey abwaanka. Suugaanta ugu horeysa aynu soo qaadan doono ayaa abwaanka waxa uu kaga hadlayaa godobtirsiga dhanka dumarka ee dhinaca ragga. Waxa uuna abwaanka xilli uu wareysi siinayey amaba kaga qaybgelayay barnaamij masraxa ee TV-ga RTD ee dalka Jabuuti kaga hadlayay suugaantani godobtirsiga dhinaca dumarka. Bal abwaanka ha inooga sheekeeyo suugaantiisa.
Oo aan waxba haysan. Waxay ahayd yidiilada hooyadeeda saboolka ah. Yacni way koraysay, waxay ku taamaysay hooyadeed ku taamaysay iyadaa ku nasin doonta markay meel roor marto, iyadaa ku nasin doonta. Markay xoogaa leegaatay ee ay bislaatay ayaa waraabayaashii suuqa farafardaynayay heleen. Inantu inan fudud umay dhalan iyadu, oo ragga isu dhiibta umay dhalan, ee inan dhowrsoon bay ahayd. Kun bay diiday, guur la soo hadal qaaday, mid xoloodis kale wax la soo hadal qaaday, dhammaan way diiday. Kun ha diiday, kow baa helaysa marka dambe. Qofka kun diida kow unbaa marka dambe hesha, mid unbaa helaya. Midaa istidhi balaa karaakii calafku kuugu jiray ah oo aada isugu macaaneeyey oo xagga ka dhigay sheeko oo xagga sheeko ka dhigay ayay saleen. Wuxuu ugu ballan qaaday markaa inay isguursadaan buu ugu ballan qaaday. Waan ku guursanayaa buu ku yidhi. Sidii bay ku heshiiyeen. Isaguna markaa muraad kaluu lahaa show sheekada guurga muu jeedine, muraad kaluu ka lahaayo. Inantii oo aamintay markii aysa siisay ee ay aamintay ee ay iskala daadisay ayuu qariyey. Inantii uur bay yeelatay. Markay uurkii yeelatay way u timi. Yaad sheegaysaa buuri, kumaad sheegaysaa?
Magacii buu ka bedeshay.
Guurkii iyo ballanqaadkii iyo wixii ay isugu dhiibtay dhammaanteed ba uu ka dhaqaaqay. Inantaasu dabeed maansada dayaree gaaban ee Eed Hooya Laga Galay la yidhaaho ayay ku tiraabaysaa, ay ku calaacalaysaa. Waxay tidhi: obocdayda wadhanay, adhaxdayda liicdaay, arrinkayga laalmow, taladaan ilduufay, axdigaan rumaystiyo ma araday jacaylkii, ma engegay darkiisii, ma afbeelay xiisii, ma ajowday laagtan, ma ajowday laagtii, ma abaaday geedkaan ubaxiisa guran la.
Afarqaadkii socodkiiyo ma ersaday wareeggii. Orgigii la naaxshee adhiraacda dhaqataa kuwaas qaysay heestee naxariis ujeeddo leh aaminee run moodee ayaantii la gowracay is ogaaday baan ahay. Umal yuruuraanahay. Cudur igu unkamay baa iniintiisii biqisho ayax beri ii soo maray eel uu ka tegey baa uurkayga jiifto aramaa i hurudo anigoo arkaayaana xankayga daaqo macaan jeceshi oo suna loo ursiiyey malabkee ku idlaatay baan ahay. Intii dadkaan ahay. Caku inan rageedow, caku inan rageedow, waxa igan ka beermaa aarankiisa weeye ooryihiinni kicilaa ugubkaa ku dubateen. Urugadani haysiyo agoonkaa sidkii go'ay aanadiina weeyaan. Abtirsiimadiisuna utungaaxsan weeye oo uurkaygu waa godob eed hooye laga galay bay tiri.
Waynu
Sheekadaasoo aan ugu talagalay inaan u jaxaaso hablaha Soomaaliyeed ee soo koraya aan ugu talagalay si ay uga digtoonaadaan bahalaha hareertooda tuban ee isu macaanaynaya, waraabayaasha si ay iskaga ilaaliyaan.
Waraabayaasha.
Sheekadaasu gabadhaasu markay calaacalkaa tirisay sheekadeedu way sii socotay. Ninkii diid oo ka dhaaray hooyadeed waatana waxay ku hadashay waxa yacni yididiilo dhan oo burburtay bay noqotay. Yididiilo dhan oo burburtay oo yacni qof bilaa damiirihii uu burburay.
Allah u naxariistay abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Sidoo kale waxa uu sameeyey sugaan uu kaga hadlayo hasaawaha ragga iyo dumarka sanadii 1978-kii. Sugaantaasi oo ah mid aada u qiimo badan ayaa ugu horeyn inta uuna abwaanka geeraarkiisa inoo tirinin wuxuu kaga hadlayaa sugaantaasi marka uu sameynayay, halka uu ku sugnaa iyo weliba waxa ay ku saabsan tahay.
Waxaan doonayaa inaan qodobka taa seriouska ah ka yara baxo, taa ina yara ku jisay inaan ka yara baxo.
Haye. Haye. Aha.
Ka rogo wuxuu yidhi laba saar, laba saar
Haddana saar. Haye.
inaan baada dhalinyarada u soo noqdaan doonayaa xaggii ilaa yamaan waxaan ku jirno wax yara murtuxani inaan u yara dabciyo
Haa, waa sida.
Haye.
dhalinyarada ayaan rabay. Fad galbeed maasta la yidhahaan doonaya akhriyo.
Haye.
Waa hees haasaawo iyo dumar ku saabsan, waa tii ugu dambeysaan tiriyo.
Haye.
Dee waayo intii dambe sidaan ugu bilaabay maalintii hore hadalka.
Waa intii dhalinyarada kugu dambeysay.
Haye.
Tan furan.
Haye.
Galab galbaha ka mid ah
Ah.
ayaanu Cabdiqayskan israacnay. Waa 78-kii. Anigu markaa waxaan ka shaqaynayey Lafoole, jaamacadda Lafoolaan ka shaqaynayay. Rabadaan bay ahayd oo gool afurku soo dhow yahay buu soo maray. Markaa wuxuu doonayay inuu afurka iya ka soo yaro nasto oo wuxuuna soo wuu soo kaxeeyey. Wuxuu bal ilaa intuu afurka gaadhayo inawadii oo dabeed xaggaa iyo waxaan u kacnay Afgooye, Afgooyaan u kacnay.
Ah.
Barwaaqay ahayd, waqti barwaaqa ah ayay ahayd oo beeruhu ka sokeeya Afgooye ay saa isu wada qabsadeen ayay ahayd. Markaanu u sii dhownahay Afgooye aanu beerihiisaa u dhex marayno, isagaa gaariga noo wada, Cabdaa noo wada gaariga. Ayuu waa ninkaa dee dawaqsee breega ku qabtay markiiba gaarigii iyo intuu arkay hablo qurux badan oo beer ku dhex jira, ha beer ku dhex jira ayuu breeg iyo si anigu la joojinay.
Ila waa aabihii jacaylka. Haye.
Aaga jooji markaasuu yidhi, waanu joojinay, isagaa dee joojiyey. Hablaha markaasaa beerta ugu jira laankaa wada lagood quruxda yaabto. Habluhu way baraad lahaayeenoo waxay guranayeen, waxbay guranayeen liin iyo waxbay beerta ka guranayeen.
Liin bay gureen.
Oo marka aad habluhu ku soo baxdo adigoo socda aad u timaadaad ku soo baxdo adigoo aanay kugu talagelin wax ka naxdi badan oo markaas waxayna arkeen
Iyagoona haa idinkoo kor taagan un.
inagoo ku taagan.
Waanay baraad lahay. Inanta markaa argayshada ku dhacday guntiray xidhay. Markaasaa dabayl, waa dabayl cajiib ah oo iblallaahuda xaggeeda ka timina oo laydhihirata saa ugu dhufatay, ayay sidaa uga dhufatay iyadoon isogeyn ayay halkaa ka dhufatay.
Dhinacii garaysku ka xidhnaa.
Dhinacii garaysku ka xidhnaa ayay dabayshii
kor uga qaaday.
Isagaa de waxaa ujeeda oo markaa arkaya ila jacaylkii baa soo watay.
Kolkaasaan markiiba way aragtay oo dee way dareentay inay maradii boodayo, maradii dee marada anigu dabayshaa waa la haystaa. Kolkaa dabayshaa iyadu dhacday anigu waa la haystaa. Waxaan leeyahay waa oray dabayshaas, waa dabayl dee afgaranaysa baan leeyahay. Dabayshaas waa dabayl dee afgaranaysa baan markaa naftu leedahay. Markiiba waa boodo, way
hagaajisatay.
Naxdintaa khajilaada ay khajishay baa quruxdeedii ka yaabay. Dumarka haddaad ninka u fiirsaday marka ay khajilaan ee ay khajisho ee cidiyaa cunaysa ee hoos u foorsato maaragtay, waa markay ugu quruxda badantay, waa markay ugu daran yihiin.
Ha, waa jacaylkaagii, waa kaagii soco.
Ma waa markay ugu daran yihiin hadday khajisho.
Qaar baa markay ooyayaan jecel
Aye.
Markay khajilaan bay ugu daran yihiin, cidiyaa hoos u cuntee ay hoos u foorsatee hoosta kaa soo egto, waa qurux midhan.
Aye.
Cabdiqays baa markaan kusoo dhaqanay de wax ka dheh, bal meeshaa wax ka dheh. Maalintii dambe aan dabeed isu nimi anigoo sheekadii habeenkii markaa sawirkii markaa Sawirkaa markaa anigu qaatay.
soo sawiray.
Inantii toos ugamaan hadal, inantii toos ugamaan hadal. Waxaa waktigaa aanu meesha joognay oo casargaab ah oo cadceeddu ay dhacayso oo casargaab ah ayaan cadceedduunbaa waxa iigu muuqatay anigu sawirkaa aan arkay quruxdiisa. Cadceedduunbaa waxa iigu muuqatay inay yara degdegayso cadceeddii oo ay godka hore ugu cararayso bay iigu muuqatay.
Afur baa lagu cararayaa.
Anigu markaa waxaan u qaatay gabadhan ama cadceeddu ka khajishay gabadhan.
Lafahanteedii.
Gabadhan lafahaanteedii ayaa maa cadceeddii hayn weydayoo Ay ka khajishay.
ay ka khajishay.
Markaa anigu cadceeddii baan toos u abbaaro waa hadalay, inantiiba ismaanaan arag hadalka sheekada.
Shuqul baa.
Balse fad galbeed idhaaho.
Fad galbeed.
Waxaan ku waa hadalay cadceeddii oo aan leeyahay cadceeddii da maxaa ku waale, xagaad ku socotaa, ma inta yar baa kaa wareerisay, baa dhulkaaga joogtid. Wuxuu yidhi gabadhaca cadceed yahay u sii faana guratee casar gaaban liiqii godka weeraraysaa, go'e fulay miyaa tahay, waa maxay garmaamadu, aaway gaambiskaagii iyo salgurguuradkaagii, magoogooska sagalkiyo gamasida shucaaca godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray. Dhiilo waxaad moodaysay say u ordaysay in dhiilo godkan ay ku sii cararayso, malaa carruurtaadii baa lagu laayay oo kale, sidii wax lagu yidhi carruurtaadii baa halkaa lagu laayay, say u ordaysay.
Yaa aqalkii baa gubtay.
Yaa aqalkii baa gubtay iyo sidii wax lagu yidhi. Magoogooska sagalkiiyo gamasida shucaaca godkii aad ku hoyan layd warku gubay ka soo diray, mise gabadha dhoolkiyo gugooshaalka xaydiye mise gabadhan dhoolkiyo gugooshaalka xaytiye fadgalbeed la moodaa kolkaa gelin isdhugateen guluubkaaga shiikhoo dibuguradku waa baqe oo guluubkaagi halkaa ma waxa guluubkaagi baa shiikhay.
Waa ku shiiqisay ha.
Mise garaacjabkaagiyo waxaad galabta mudataad intay goori goor tahay dayax soo lugu ilaa sii wargeli is leedahay oo aad leedahay dayax oo isku iman anaa soo cararay.
Meeshii dunidii waxbaa kusoo baxay.
Gaardiga daruuraha gaati socodka laafyaha xaragada u gaarka ah gooyahaaga tiiciyo gumucaasidaysee falaadhaha guduudka ah shafka kaga garaacdee dhiigooda goboli giirgiirka caadka leh, dhiigooda goboliyo giirgiirka caadka leh ku sibaaqday guudkiyo garabsaar dabtoodii maxaa maanta gaasiray, miyay kuu gariifeen?
Salaantii.
Mise waxay ka giigeen gobaad haybadeediiyo gantaalaha jacaylka iyo kalgacaylka beeree indhaheedu ganayaan?
Lafahanteedii.
Afartaasi diri gam.
Ay.
Waxaan gocanayaa weli tiiyoo garayskiiyo marta daba cuguludoo guranayso hoobaan oo aan gayaankeed geesaha ka filanay, dabayshii gadoodee uurkayga garatee Gaadmada ku qaadee gosha iyo horaadka iyo gaadada u faydiyo, garbaduubka maraday durba gabis ku siisiyo, gabashada xishoodka ah goroday lulaysiiyo ugubnimo gandoodkii. Wax kastoo lilaawo waxaa ilaaweyn buu markaa yidhi, wax kastoo lilaawo waxaana lilaaweyn, wamaa ansa min alashyaai laa ansa, waxaana lilaaweyn. Markaa dabayshu ay ku dhacday ee ay qaawin gaadhay iyo degdegaa ay marada isugu soo rogtay iyo aragga ay aragtay iyo xishoodka iyo hoosta ay faraha ka yara qaniintay, sawirka markaas yani ku
Iyo aragga ay ku aragtay.
Ayaa wax weyna dee.
hadhay ayaa wax weynaa oo ku hadhay ya ha markii galaska hadhay.
Ya salaam.
Baasada fal galbeed la yidhaahana taa weeye.
Waa saas.
Waan filayaa inaad si aada uga hesheen suugaantaasi iyo sheekadaba uu abwaanka ka hal abuuray, iyadoo aan filayo inaan barnaamij keliya lagu soo koobi karin suugaanta badda ah ee uu sameeyey abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaynu soo gaarnay qeybaha dambe ee barnaamijkeena, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaynu ku eegi doonaa dhinaca majaajilada maadda iyo qosolka. Waxaan soo qaadayaa majaajilo laga qabtay abwaanka weyn, Allah u naxariistee, Micaad Miigane oo Macalish, oo dhinaca majaajilada si weyn uga caanbaxay. Aad ayaan u filaya inaad u qosli doontaan marka majaajiladan uu kaga hadlayo dhinaca beeloodnimada aan idin soo gudbiyo. Kusoo dhawaada abwaan Micaad Miigane iyo majaajiladiisii.
Sheekadaasi cilmi ayay ku fadhiday, inkastoo markii dambe ceebteeduna ka dhaxay oo dee tanagii iyo biyihii un laygu qabtay. Waxaanad ahayn markaad isku sheegto wixii aad ahayd unbaad soo baxdaa. Marka sheekadan bilada beenbeenaan samaysto intan biyoolana waana laba gabdhood baa ii yimid. Waxaa la yidhi bal iska waran. Waxaan idhi waa nabad. Sideed ii baridaysansa waa sii jilicsane, miyaydaan ilaba socon? Intee ku garan maynaa lay, indhaha miyaad ka bogtaan? Bilada amaanan arkaynba. Maya, waan arkaynaa bilada ee bilaa caleeg magacaabaa layidhi. Waxaan ahay nin balaaye ah, 100 ninoo warma haysta biyaha u kaban maayabaan. Berigii Carabta Yuhuudda ay burbusheenna anaa keenay balaynkii Baarleef ay ku jabsheen. Weerarkii barqadiina baylood baan ka ahaa baan. Waxa aad moodi bidaartana ceel baasiinoon xukumayabaa bumba ay ku rideen. Haddii ay bug tidhaa dunidaa eebba ballaarshay way bas beeli lahayde, anigaa ka badbaadshay oo ku biimeeya naftaydoo baaruuddii qarxanaysa iga leeftay bartaabaan. Biladahan arkaysaan ha u qaadan bilaasha, waa baawaraan dadka dheera. Bayruut baan deganahay, Jarmalkaa barigaa booqasho aan ku maraayay shalay goor barqinkii aan ka soo duulay Barliin. Boqorka feerka adduunka iyo Cali Kalay baan ballannay baan bisha tanaanu ciyaarayna. Kolkaas warmadaa Cali Kalay la feertamaya dowladday bariday oo tidhi barihiisii ha la raadsho. Wamaadaa wax baray? Aan idhi haa nacam. Kolkaasaa la yidhi waxaan ku weydiinay haddii nin qiimahaa le aad tahay maxaa BBC du kuu sheegi weyday? Waan ka xumahay baan wariyihii baa ka bukooday, ayaa ka bukooday. Ha, gabdhihii beenta aan u sheegay baan idhi waad casuumantihiin intiinaba. Casuumadii iyo waxaa isku beegnaa inuu tanagii sida ayaa iska soo horbaxay. Waxaa la yidhi allah hadda kani waa bayloodkii qaranka ka biyaha shubayaa. Kolkaasay tii kalena tidhi allah waa barihii dunida kan biyaha shubaya. Waxaa la yidhi waryaahe, daarahaagii badnaa ma beed bay noqdeenoo maxalaa basku jiro miyay kaa burbureen? Shaqadu way badan tahay, biyoolaa loo rogay maantaba. Dee biyoolaha lama diidin, maxaad beenta ka doontay baa layidhi. Been ma sheegina, brofesor cilmiloo cudurka baari yaqaan yaa bil fasaxa aan ka qaatay. 2 bilood biyo dhaami jirkaagaa u bartay hawlahaa badani buu warkiisii ku bayaansho naftaydaan baananayaa baan idhi. Calaa kulli xaal wuxuu ku soo hoobtay tanagii iyo tanagii oo akada looba iyo gabdhihii is arke.
Waay.
Halkaasaa arrintaydii ku burburtay.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waan filaya inaad si aad uga hesheen majaajilada qosolka iyo maadda lahayd ee Allah u naxariistay abwaan Miicaad Miigane oo Maal Caliish. Waxayna gabagabo u ahayd barnaamijkeena Xusuusta Keydka oo aan qeybihii hore barnaamijka idinkugu soo gudbinay qeybo kamid ah suugaantii Allah u naxariistay abwaan Maxamed Xaaji Dhamaca Gaariye. Tan iyo intaynu barnaamij midkaan lamid ah dib ugu kulmi doono toddobaadka soo socda, haddii Allah wadali raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حب الوطن قد وجب حقا حقا، كل فرد مننا يلزمنا، فاعتصم بالثقة صدقا صدقا، كل مخلص لنا يقصدنا.